Waa taariikhdii ugu xumeyd ee qarannimada Soomaaliya soo wajahday, islamarkaana dowladda Masar ay faragelin toos ah iyo bahdilba ku samaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lagu cadaadiyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka laabto war afhayeenkiisa uu ka sheegay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, oo markii dambe si hoose loogu gudbiyey Cabdilfataax Al Siisi. Masar sidee qarankeena ugu soo xadgudubtay sida uu arko Xasan Sheekh Maxamuud iyo ceebta qabsatay afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud ee villada ku jira ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin. Mahadsanideen. Sida aynu la wada soconno, Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xafiiska yimid wuxuu ka bixi la'yahay safar. Xasan Sheekh Maxamuud 7 safar ayuu ku aaday dalka dibaddiisa. Markii la doortay maalmo kadib wuxuu aaday Imaaraadka Carabta, waxa uu sii aaday Eritrea, wuxuu sii aaday Kenya, wuxuu aaday dhinaca Turkiga. Waxaa sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu aaday Tanzania. Xasan Sheekh Maxamuud Faanole Farikama Qodna ayuu ku jiraa, Jabuuti ayuu aaday. Waxaana weli u qorsheysan safarro badan oo uu ku mari doono wadamada gobolka iyo kuwa kale ee guud ahaanba Soomaaliya xiriirka la leh. Arrinta naxdinta ama kaaga iyo weliba walbahaarka ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel, ee dalkooda jecel, ee qarannimada shantii sano aynu kasoo gudubnay la soo celiyey aadka qalbigooda ugu qaboobay, ay aadka uga xumaadeen, waxaa ka mid a tallaabadii dowladda Soomaaliya faragelinta tooska ah iyo qoorqabadka iyo bahdilka iyo weliba cagajugleynta loogu geystay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu raaligelin ka bixiyey hadal afhayeenkiisii uu yiri, afhayeenka oo xilligan ceeb ay arrintaas ka soo gaartay. Fadeexad waay arrintan qaranka Soomaaliya madax bannaanidiisiina shaki ayay gelisay. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa raaligelin ka bixiyey warkii maalmo kahor uga baxay isla madaxtooyada ee ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan la qabin fikirka ah Cabdilfataax Al Siisi inay ka wada hadleen heshiisna ka gaareen in ay meel uga soo wada jeestaan Itoobiya, oo ah arrinta biyo xireenka ay samaysanayso dowladda Itoobiya ee webiga Nile ku saabsan. Webiga Nile sidaan wada ogsoonnahay daawadayaal wuxuu maraa dalal badan, waxaa ka mid ah Suudaan, Masar iyo Ethiopia. Ethiopia haddii ay webigaas samaysato koronto ayay halkaas ka samaysan kartaa. Weliba biyo xireenka buuxintiisa waa ay bilaabeen. Cabdilfataax Al Siisi markii hadalkan uu sheegayay Xasan Sheekh Maxamuud meesha ayuu taagnaa. Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa annaga kamaanan maqlin madaxweyne Siisi been ayuu sheegay Soomaaliyey, aniga isaga wax kale ayaan ka wada hadalnay, waxaas kamaanan wada hadlin. Haddaba cadaadis xooggan ayay la kulantay dowladda Soomaaliya, kaasi oo muujinaya in dowladda aysan madax bannaanayn, in dowladda aysan awood lahayn, in qabkii Soomaalinimada ee Farmaajo uu shantii sano ee aynu kasoo gudubnay dhibaatada u wajahayay Xasan Sheekh Maxamuud meel cidlaa uga tegay. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya waa dal hadda soo kabanaya. Waxay ahayd in door dhexdhexaada uu ka qaato. Farmaajo markii ay isqabteen Qatar iyo wadamada Khaliijka wuxuu yidhi aniga dhexdhexaad ayaan ahay. Marka in Xasan Sheekh Maxamuud isagoo xataa dhinac la jira inuu dhexe ahayd war anin niman yahow dhexdhexaad ayaan ahay, jaamacadda Carabta ayaan ku jiraa, muusan oran. Haddaba cadaadiskaas maxaa ka dhashay marka? Heerka waxa uu gaaray in raaligelin degdega laga bixiyo hadalka ay dhibsatay dowladda Masar ee afhayeenka wariyaasha su'aal ay ka weydiiyeen uu ku jawaabay. Muxuu yidhi hadalkaas muxuu ahaa? Wuxuu yidhi madaxweynaheena iyo madaxweynaha Masar kama wada hadlin arrinta biyaha webiga Nile, lamana qabno, ama Xasan Sheekh Maxamuud lama qabo fikirkaas Cabdilfataax Al Siisi. Haddaba su'aal badan ayaa arrintaas ka taagan. Raaligelinta uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud waxay micnaheedu tahay Cabdilfataax Al Siisi iga raali noqo, wixii aan ku wada hadalnay aniga ayaa been ka sheegay, afhayeenkaygii ayaa been ka sheegay. Sidoo kale culays badan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay ayay muujinaysaa. Dowladda Masar waa dowlad awood leh, Ilaah baa awood leh. Cabdilfataax Al Siisi.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuusan faahfaahin ummadda Soomaaliyeed uga bixinin dhibka dhacay iyo qaladka dhacay iyo sida loo saxayo, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in xitaa afka Carabiga aan lagu qorin oo Englishka lagu qoray. Warqadan English ayay ku qoran tahay, af Carabi laguma soo qorin marnaba. Dadka siyaasadda aqriya waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd in xitaa qadka telefoonka uu kula hadlay saaxiibkii uu dhaho qaladkaas uu dhacay, raalli noqda. Laakiin isagoo hadda 2 bilood jooga xafiiska, haddii raaligelin noocan oo kale uu bilaabay, maxay noqon kartaa 5ta sano ee soo socota ama 4ta sano ee soo socoto waxa laga filan karo Xasan Sheekh Maxamuud? Dad badan oo Soomaaliyeed aad bay uga xumaadeen. Dowladda xataa ha qaldanto, waa dowlad Soomaaliyeed. Soomaaliya cid xoog ku lah ma laha. Soomaaliya cid dhibaato xooggan u geysan karta ma laha. Soomaaliya cid xilligan go'aankeeda masiiriga ah qaadan karta ma laha. 5tii sano ee la soo dhaafay Farmaajo waxay isku qabteen dalal ay Masar ku jirto oo ay ku jirto Jabuuti oo Kenya ay ku jirto. Waxay ahayd wixii go'aankeyga ah aniga kaalama tashanayo, dalkan anaa iskale, anaa madaxweyne u ah. Soomaali ha isdagaasho, ha heshiiso, ha isdulmiso, iyagaa Soomaali ah, Soomaali Soomaali baa leh, raali noqo, waxaan shaqo kuma lihi aniga. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waddadaas muusan marin. Dad badana aada uga xumaaday. Weliba af Soomaali hadduu ku soo qori lahaa dad badan oo Soomaaliyeed way garan lahaayeen. Af Carabi hadduu ku qori lahaa Carabtoo dhan baa arki lahayd. English baa warqadii lagu qoray. Marka arrinta dhibaatada leh waxay tahay afhayeenkii ayaa ceeboobaya. Maxaa yeelay afhayeenkii weriye ayaa weydiiyo dhahay Cabdilfataax Al Siisi annaga waxaan ka maqalnay isagoo leh arrinta webiga Nayl waan ka heshiinay aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Adigana waxaad leedahay oo afhayeenkii ah shaqo kuma leeyin, waxaas waa wax uu iska dhahay Siisi, madaxweynehina shaqo kuma laha. Sidee arrintaasi ku suuragelaysaa? Waxaana muuqanaysa in xilligan aad iyo aad iyo aad marka dhinacyada loo fiiriyo ay suuragal noqon karto oo macquul ay noqon karto in Masar rakaato ay ku qabsato Soomaaliya, in Masar waxa ay doonto ilaa loo sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud breshar ay saarto. Xasan Sheekh Maxamuud way isku xun yihiin Abiy Axmed, maadaama heshiiskaas uu soo galay Abiy Axmedna ay daris yihiin. Abiy Axmed wuu ka xumaaday. Farmaajo Abiy Axmed wada shaqayn ayuu la lahaa, Asiis Afwerki wada shaqayn ayuu la lahaa, Uhuru inuu wada shaqayn la yeesto ayuu isku dayey. Waxay isku qabteen arrinta Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud bal waxaan eegaynaa sanadaha soo socda iyo halka uu wajaho. Masar oo keliya miyaa sidaan ah mise dowlado kale ayaa iyaguna Xasan Sheekh Maxamuud breshar saari doona oo raaligelin bixi dhihi doona oo waxaanan kaa rabnaa dhihi doona? Waa su'aal kale oo isweydiin mudan. Laakiin waxaa muuqanaysa in dalkii Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay cabsi xooggan qabaan oo ay dalka u duceynayaan oo ay Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaan inuu isdejiyo, safarada badan inuu yareeyo, Soomaaliya cadowgeeda iyo saaxiibadeeda inuu kala fahmo, waddadii Farmaajo uu qaaday wax walba uu uga daydo, xitaa waxyaabaha qaar ee Farmaajo uu sameeyey haddii uusan doonayn inuu sameeyo inuu ku daydo oo wax ka duwan uu la yimaado oo qarannimada iyo weliba sharafta iyo karaamada dalkeena meel wanaagsan in lagu gaarsiiyo la doonayo. Adigu sideed u aragtaa raaligelintan Masar la siiyey ee hadalkii ahaa annaga shaqo kuma leynihi arrinta webiga Nayl? Muuqaalkan qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaawin. Mahadsanideen.